Odinga iyo Uhuru Kenyatta waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan in siyaasadooda ay isku biiriyaan xisbiga Jubilee iyo ODM oo ay xoojiyaan qaabka ay u jihayn doonaan doorashooyinkooda. Run ahaantii waxaa loo malaynayaa in Uhuru naftinkiisa uu ku sugnaan doono kiwanjaha ama garoonka Nyayo Stadium oo arrintan lagu qaban doono. Haddii madaxweyne inuu yimaado halkaasi uu Raila yiraahdo, "Haye, ninkan hala dhiso," bal ka waran noocay noqon doontaa, isu bedeli kartaa siyaasadda dalkani Kenya iyo xilli lagu jiro ololo doorasho?
Horta walaahi Xamza, koley waxaan u malaynayaa waxay noqon doontaa wax aan caadi ahayn, aan maaragtay weligeed lagu arkin dalkani markii loo fiiriyo maaragtay diryaanka siyaasadeed. Walaahi I don't know, I'm trying to look kelmadday isticmaali doonaan, sababta hadda ka hor Raila Odinga wuxuu isticmaalay political tsunami kow dheh. Maalin dhoweed maaragtay qaybtan Kenya Kwanza waxay isticmaaleen earthquake. Qolooyinkan maaragtay Okana waxay isticmaaleen volcano. Marka ma ogi kelmad harsan in maaragtay ama hurricane la isticmaali doono markii loo fiiriyo maaragtay isu imaatinka uu ka dhex muuqnaan doono madaxweynaha dalkan, because honestly at the end of the day waxay sandulle ku noqon doontaa madaxweynaha dalkani, maadaama uu taageerayo Raila Odinga, inuu dhowaan maaragtay isku goob ay wada joogaan, isku meel ay iskugu yimaadaan, soo garta ma? Oo xitaa laga yaaba inuu yidhaahdo, "Okay, aniga ninkan ayaan taageeraya, waxaygana banaankan soo dhigay, hadda wixii ka dambeeyo waxaa weeye isagaan u ololeynaya." Runtiina haddii aad fiirsid Xamza taariikhda dalkani, Raila Odinga waa nin maaragtay khibrad dheer u leh shaxda siyaasadeed, okay, wadankana si fiican buu u kala yaqaanaa. Waa ninkii Moi buu aad u soo dhibay haddii aad fiirisid, yacni wuxuu u soo dhibay si aan caadi ahayn. Waxayba maaragtay qasab ku noqotay Moi inuu maaragtay ku soo dhawo xisbiga KANU xilliga uu ninkan LDP watay. Wuxuuna noqday xoghayaha guud ee xisbiga KANU, soo garta maaha? Haddaa taas aan ka soo tagno, waa ninkii maaragtay qorsheeyey in mucaaradka ay isu yimaadaan, uu yidhaahdo kelmadda taariikhiga ah "Kibaki tosha." Waa ninkii Kibaki oo isbitaal ku jiro kadib markii uu shil galay, waa ninka dalka ku wareegay isaga u ololeynayo nin xanuunsan oo maaragtay isbitaal London maaragtay ha ku jiray. Marka all in all, marka waxaan u idil aad fiirisid, waxay muujinayeen in uu yahay maaragtay nin aan maaragtay la fududaysan karin. Taas halkaa ka soo tag. Madaxweynaha dalkan ya, he's a very smart guy haddii aad fiirisid siyaasaddu ciyaaro, siyaasad ahaan ayaan anigu ka wadaa kowdhe. Dadka intooda badan ayaa waxay ku leeyihiin cid arkaysay mar, yani cid filanaysay in maaragtay Raila iyo Uhuru inay heshiiyaan, ay isgacan saaraan. Nobody saw that move coming. Soo garta ma? Haatana laba, marka labadan qof oo isu yimaaday oo hal meel wada fariistay oo shaah wada cabayin, shaxda siyaasadeed degayin, oh, it's gonna be something big. Ah.
Haddii macnaha ay dhacdo taas, waxaa jirtaa arrimo ku saabsan once haddii laisku biiriyo labadan xisbi.
Si fiican.
Maan dhowaan waxay dhaheen xisbiga Jubilee inagu shaqaan ku maqneen, laakiin hadda ayaan soo kacnay, waqti siyaasa ayaa la joogay.
Si fiican.
Waxaana loo badinayaa madaxweyne ku-xigeenka xoojin doono Raila inuu ka imaan doono dhinacaas iyo Jubilee ama xisbigii ahaataba. Ma laga yaabaa in Raila iyo kooxdiisa ay soo bandhigaan ninkan ayaa maaragtay ku-xigeenka Raila noqon doona ayaa nagu kaalmeyn doona siyaasadda?
Isla taariikhdaas lix ilaa
Yes, 26-da.
Way u badan tahay, way u badan tahay, because Hamza, fiiri, waqtigaasoo waqtiga gabaabsi ah mutahay, and we only have some few months left to the elections. Kowdhe waa in ololo siyaasadeed maaragtay la bilaabo. Marka shacabka markaad u tegaysid aad leedahay codkiinaan rabaa, hay codkayga aad i weydiisatide, formationkaa wadatid, ha? Yaa garab adiga ku ah, yaa ku-xigeen ku ah, soo garta maa? Waa most likely in maalinta Nyayo Stadium iskugu imaan doonaan Azimio la Umoja. Ani waxaan qabaa in lagu dhawaaqi doono qofka garab istaagi doono Raila Odinga ama running mate.
Waayahay Cabdi, maadaama maxaan ku yidhahdaa ku ka hadalnay arrimaha madaxweyne ku-xigeenka iyo noqon doona, waxaa leeyahay madaxweynaha wada tashiyo fara badan ayuu wadaa oo ah talow iyaa lagu xoojin doonaa Raila Odinga. Waxaa jirtay ama suuqa ku jirtay in Peter Kenneth oo marar badan lagu daba arkay xafladaha uu ku sugan yahay Raila Odinga, isagoo mar walba ammaanayo Raila ayaa la arkay. Martha Karua iyaduna ma aragtay kutarakuteen ayaa suuqa uga jira oo ah talow iyadu ma la qaadan kara. Marka aad adigu qiimaysid inta aad ka garanaysid siyaasadda dalkani Kenya, keebaad u badinaysaa ama barta ma ida Central muu ka soo jeedi doonaa mise gobol kale oo dalka ayuu ka soo jeedi doonaa? Ayaa loo badinayaa in uu noqdo ama Raila vice presidentkiisa inuu noqdo?
Dabcan kole waa maaragtay qof Central Province ka soo jeedo, siibatan maaragtay yani qabiilka maaragtay uu madaxweynaha ka dhashaday, Kikuyuza. Bal aan maaragtay aan isbarbar dhigno Peter Kenneth iyo Martha Karua. And Peter Kenneth koley taariikhdiisa waxoogaa maaragtay booga fara badan ee leedahay markii loo fiiriyo, musuq maasuq badan ayaa lagu eedeyn jiray xilligii uu Kenya Re joogay. Sidoo kale Peter Kenneth culays saas u weyn kuma laha qowmiyadiisa, sababtoo ah ninkan 2017kii, 2013kii may ahayd ama 2017kii ayaa may 2013kii wuxuu isu sharaxay madaxweynaha.
Markuu
Kowdhe hamigiisa intuu madaxweyne ka soo degay ayaa 2017 haddana governor ayuu rabay, soo garta ma? Marka waxoogaa waxaad moodaa maaragtay in loo arkaayo, waxaa loo arkayaa qof maaragtay aan mowqif adag lahayn. Laakiin maamada markaad fiirisid, Martha Karua, she's a very principled woman oo maaragtay qof aad u ad adag weeyaan, qof aad maaragtay go'aamo adag ay haatan ka hor soo gaadhay. Way adag tahay maaragtay qof wasiir ah dalkani inuu maaragtay jigada ka digo isagoo maaragtay wax pressure aan lagu haynin, way adagtay. Laakiin Martha Karua mowqif ahaan ayay ku kala waacdeen Kibaki. Waxay tiri, "Okay mzee, hii hapa kazi yako, mimi sitaki." Soo garta ma? Marka waxaad moodaa maaragtay in culays weyn ay kusoo kordhin doonto tigirka uu wato maaragtay Raila Odinga uu rabo inuu madaxtooyada ku tago. Ha.
Cabdi, su-aasha ugu dambeysay oo qodobkeena ayaa waxay tahay, why Central? Because for the last 10 years, 20 years, Central ayaa madax ka ahayd. Maantana in iyagu deputy lagu celiyo maxaa qasab miya? Why not other Kenyans?
Ma walaahi qasab qasab ma aha, qasab ma aha, laakiin waxoogaa maaragtay qowmiyaddan waxaad u malaysaa waxay iska dhaadhiciyeen maaragtay maadaama wadanka maaragtay anaka gobonimo doonka maaragtay qeyb libaax ka soo qaadanay oo maaragtay cadaankii aan wadankan ka cayrinay.
Other part of
Marka waxaad moodaa waxay iska dhaadhiciyaan in hogaanka dalkani uu yahay xaq ay maaragtay u leeyihiin, soo gartama? Waxoogaa qaar ka mid baa waxay aaminsan yihiin 24kii sana Moi uu hayay waxoogaa khalad dhacay unbuu ahaaye, laakiin maadaama hadda maaragtay kursigii uu nagu soo laabtay, inta badan aan ku dadaalno qofka ku fadhiyo anaka inuu ahaado, mise qofka qof kale xitaa hadduu ku fadhiisto ha noqdo qof aan anaka maaragtay Maamuli karno, yes.
micnaha maamuli karo. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.